Maanta oo ku taariikhaysan 27-ka bisha Rabadaan sanadka 1440, waxaa asqaran magaalada Boorama loogu sameeyey Sheekh Cabdilaahi Muuse Diiriye oo maalintii shalay Jimcihii ku geeriyooday magaalada Boorama. Sheekh Cabdilaahi oo in ka badan 40 sano imaam ka soo ahaa masjid jaamaca qadiimiga ah ee magaalada Boorama ayaa aaskiisa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Awdal iyo wafdi ka socday xukuumadda dhexe oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay ka tirsanaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda dhexe. Dadweynaha ka qayb qaadanayay aaska marxuum Sheekh Cabdilaahi iyo madaxda kala duwan ee kasoo qayb gashay, culamaauddiinka ayaa ku sifeeyey waxyaabihii ay ka yaqaaneen marxuumka, iyaga oona ka sheekeeyey inta ay ka garanayaan taariikh ahaan.
Ramadaanna lagu jiro, Ilaahay waxaan uga baryaynaa addoonkaasi addoon toosan oo saalixa ayuu ahaa. Wixii raggii raqamka iyaga da'dayada ama naga weynaa ee xaafidul qur'aanka ah ee qur'aanka xifdiyey waa badan tahay iminka dhallinyartu qur'aanka in xifdido, laakiin waqtiga Sheekh Cabdilaahi, Allah u naxariistee, oo qur'aanka xifdiyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Sheekh Cabdilaahi naxariistii janna inuu ka waraabiyo. Allahuma اغfir lahu warxamhu wajcalhu min almaxshuuri fi zimrati nabiyiin wasadiiqiin washahiidiin wasaalixiin.
Ilaahay subxaana watacaala sheekheena Sheekh Cabdilaahi waxaan Ilaahay u weydiinaynaa Ilaahay inuu dembi dhaafo. Ilaahay ha u dembi dhaafo. Addoon saalix uu ahaa sidaa la sheegay. Waxaan xusuusanahay salaada subax oo keliya ayuu qur'aanka ku dhammayn jiray intuu
Geeyo tarakadii ehelku ka tegina samir iyo Allaha ka siiyo. Nin tilmaaman buu ahaa, nin cid loo tilmaami karo turrimahay, nin Ilaahay tilmaamay buu ahaa. Waxa weeye Sheekh Cabdilaahi Muuse Diiriye wuxuu ahaa nin Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig uu ka siiyey buu ahaa. Biidnillaah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa ummaddii na beddel khayr qaba inuu ugu keeno.
Dhammaanba nin ummadda Soomaaliyeed ama reer Somalilandba qaali ku ah buu ahaa. Macallin buu ahaa, ninkii ummadda wax baray buu ahaa, imaam buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, tarakadii ka hadhayna samri iimaan Allah ka siiyo.
Cabdilaahi Muuse waa laga soo sheekeeyey taariikhdiisa. Ilaahay samire iibaan haynaga siiya gebigeenna iyo ummaddii wax soo baray ee caamka ahay dhammaanba.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Waa aas qaran oo runtii imaamkii weynaa ee masjidka jaamaca. Waa dariiq la wada marayo. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, ehelkii iyo qaraabadii ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Yimaadeen, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu madigta looga dhiibo kitaabka. Dadkii iyo eheladii uu ka tegeyna samir iyo iimaan baanu leenahay.
Waxaynu joognaa aaska Sheekh Cabdilaahi oo runtii sheekhii culimmadii ugu waaweyneyd gobolka ah oo imaamkii ugu taariikhda dheeraa masaajid jaamaca weyn. Runtii waynu u ducaynaynaa in Ilaahay u naxariisto ehelada iyo qaraabada uu ka baxay qaranka Somaliland, Ilaahay samir ka siiyo. Oday wuxuu ahaa sheekh caalima oo culimmada runtii lagu daydo ahaa.
Cabdilaahi Muuse Diiriye, Allah yarxamo, nin ahlulkhayr u ahaa. Alifbaad horta isagaa ii bilaabay, xaq gaaru igu lahaa. Intaan garanayana qur'aan ruugun buu ahaa. Intuu cilmi soo baray dad tiriicaad ma leh.
Raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt, dhammaanteenba waan dhimanaynaa. Waxaan maanta halkan u joognaa sheekhiinii weynaa, Sheekh Cabdilaahi Muuse Diiriye, oo xalay ku geeriyooday magaalada Boorama, oo aan ilaa halkan tacsi uga diray dhammaan ummadda reer Somaliland iyo shacabka reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, iyo qoyskii iyo qaraabada ehelkuu ka baxay. Dhammaan aan leenahay samir Allah haynaga siiyo, isagana naxariis janna Allah ka waraabiyo. Sheekh Cabdilaahi Muuse qoys kama bixin, ummad buu ka baxay. Nin caalima oo ummaddan wax soo tarayey oo ummaddan wax soo barayey ayuu ahaa runtii.